Waxaan kala soo hadlayaa hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa caawa isugu imaanaya bulshada gobolka Banaadir oo isugu jira dhalinyaro, haween, culimo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo taageero u muujinaya go'aanadii ka soo baxay shirarkii maalmihii lasoo dhaafay hoggaanka Golaha Mustaqbalka iyo ururada bulshada rayidka ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Waxaa lagu wadaa dadweynaha halkan isugu imaanaya maanta ama caawa in ay qodobadaasi taageeraan, islamarkaana ay muujiyaan dareenkooda ku aadan xaaladda dalka iyo halka laga aadayo xiliyadan kala guurka ah. Qodobadii ka soo baxay shir Kismaayo waxaa ka mid ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay muddo 30 maalmood gudahooda inuu keeno doorasho heshiis lagu yahay ama nidaam doorasho oo qaybaha kala duwan ay ku wada qanacsan yihiin. Haddii ay taasi dhici weydana, waxa ay tilmaameen in ay doorasho aadi doonaan, islamarkaana maamulada hadda Golaha Mustaqbalka qaybta ka ah ay xildhibaanada baarlamaanka kuraastooda ay soo buuxin doonaan. Arrintaasi oo loo arko inay tahay tallaabo culays ku ah Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo galabta hadlay waxa uu tilmaamay in uu soo dhoweynayo qodobadii ka soo baxay shirka Kismaayo, islamarkaana dhinaca wadahadalka laga aadayo si xal loogu helo tabashooyinka guud ee jira, islamarkaana Villa Soomaaliya mar walba ay gogasha wadahadalku ka fidsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.